Jimco wanaagsan iyo maalin wanaagsan. Barnaamijka Jimcuhu waa xaasxaasi. Waxaa codsi idinka ah inaad sii sheergaraysaan. Waxaan rabaa inaan ka hadla arrimaha gobolka Hiiraan, biyobaxada iyo qandaraaskeeda. Waxaan leeyahay qofkii lacag iskaga bixiyey Hiiraan, lacagtiisa Ilaahay wuu ku cadaabaa. Faahfaahintana waan idiin haayaa. Caano ogaa loo barxaa jiro. Anoo u hadlaaya dadka reer Hiiraan. Awl waxaa idin dhihi jiray waxa waaye nin fikirkiisa ka hadlaan oo afhayeen reer Hiiraan uma ihi. Haddaba weli uma ihi, laakiin maanta ayagaan u hadloo haayaa. Waxaan arkayaa xalay dadkii baraha bulshadoo la maalgeliyey oo la yidhi war ciladhaamiyoo dhaha Soomaaliyey yaa muslinahey, reer Hiiraan ma aragtiin miyaa, war yaa muslinahey dhaha aa la yidhi. Lacagaa lagu siiyey inay dhahaan saas. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed ee damqashada degdeggaa sameeyo ee Soomaalinimadu qaado in lacaga looga cuno oo Ilaahay waxsiiyaa la rabaa. Waxaan leeyahay dadkaas wixiinu waxay noqon doonaan wax xaaraana oonan sadaqa idinku maqnayn oo maalinta qiyaamo laydin weydiinayo. Sababtu waxay tahay dadkaad ugu tala gasheen ma gaarayaan. Qofkii wax la baxaahow qof kala wakiilee, adigu qofka ugu tala gashay u geey. Haddii 100 guddi laydiin samaysto oo biyaha 6 meelood laga soo deey oo guddi fatahaad lagu samaystay, kuwa Facebook ka hadlana lagu samaysto oo ku kiciyo dhiigga ku dhaqaajiyo, waxaadu meesha ugu tala gashay ma gaara. Horta sida wax loo buunbuunina uma jiraan. Adduunka hadda wuxuu noqday adduun casri oo laisku dheeldheelo. Biyaha horta 6 meelaa laga soo deeyey. Lixdaas meeloodna waxaa lagu dayey meelaha magaaladu meelo kala korreeyay leedahay, meelaha qaar xaafadaha qaara la harqiyey. Habeenka ugu horreyso Cali Guudlaawe yimid biyaha waxaa lagu dayey xaafadda Howlwadaag. Maalmihii ka dambeeyna waxaa lagu dayey xaafado kale sida xaafadda Laabka iyo xaafado kale, Irid Aamin iyo meelahaas Raadeerka iyo suuqa Balka iyo ceelkii Qoofiyow iyo dhulkaas aa lagu dayey, iyo ateenadii ahaa jirtay Olympic iyo aaggaas Lamagalay aa lagu furay. Buunbuuninaa ku jirta marka biyaha meelaa lagu soo daynaa, sawirro badana lagaaga qaadaa, waa lagu buunbuuninaa, dadaa lasoo aruurinaa, dhalinyaraha waa la keenaa, ku dabaashaa la dhahaa. Biyaha awooddooda inta dhantaa dadkii laga gadaa, guddiyaa loo samaystay. Waxaa laydin rabaa in laydin dhaco. Xooggiinna saara ku tuminaa, lacagiinna haysta. Beledweyne balaayo ma qabto. Dadkan Beledweyne deganoo arkaysiin, guri kastoo ku yaallo 3 qof ka badana qurbaha u jirto. Dadka magaalada ka guuraha oo arkaysiinna bannaanka guryo kale ku lihiin. Dadku dowladna waa lihiin, dowladna waa lihiin. Dadku qurba joogay jaaliido iyo culummo na waa lihiin iyo ganacsato. Haddii marka aa Yurub iyo Ameerika ama Carab joogtaan oo Soomaali reer Hiiraan ka korraysa tihiin, wixiina yaan la dhicin. Haddii aad marka wax dhiibanaysaan, waa in tusaale ahaan haddaad Maraykan joogtaan, Soomaalida Maraykan tusaale ahaan waxay barabaan inay Beledweyne wax siiyaan. Qof adinka soo dirsada, isla lacagta iska aruuriseen tikitka intaa qof ugu soo jartaan soo dirsada, wixiina gacantiinna iyo meesha ugu tala gasheen ha gaarto. Laakiin baashan waa laisku fahmay, mashruucay noqotay. Biyahanna waa lasoo furay, kuwa idaacadaha ka qayliyana waa laydin samaysto, idin kiciyo, dhiigga idinku dhaqaajiyo, akoona ku soo shubtaanna waa laydin samaystay. Indhaha samiiga yiraa inayna qof gaarin waxaa iska dhiibtid ee waxaada hayso Soomaaliya, waxaada hayso. Haddii aanad haysan karinoo sadaqa la bixaysidne, qof soo dirso, adigu qof soo dirso. Haddaa Sweden joogto qof soo dirsada, haddaa Ingiriis joogtiin qof soo dirsada, haddaa Muqdisho joogtiin qof soo dirsada, haddaa Boosaaso Garawo joogtiin qof soo dirsada. Intaas tusaale ahaan idinku soo qaaday. Laakiin jaaliyad jaaliyadan lacag iskaga aruurinaynaa, guddi loo samaystay iyo bangi loo samaystaan ku shubaynaa. Warniya waa adigoo baraf ku dhex shaqeeya, baraf iyo waddan gaal oo ilmaha lagaa qaadanayo. Aa nin mukayf u shidan yo siyaasi ah lacagtaadii siiyow haysaa, wuxuuna kaaga qaato haddadaa barakacay. Anuu xaqiiqdaa idinkala hadlaa. Dadkaas waxay u baahan yihiin inaan ka hor istaaga ma rabo. Qof muslina wuxuu la baxaanay inaan ku celiyo ma rabo. Laakiin waxaa jirto in dadka la barakiciyo, kadibna akooma la furto, kadibna dad buunbuuniyo oo sawirro faafiyo oo ciladhaamiyo la samaysto, kadibna lacagtiina la cuno. Barafaad ku dhex shaqaysaa, dhul gaalaad joogtaa, adigaa dhibaata ku haysatoo qaxootiya. $200 maanta soo shaqaysa. Waxaad tidhi walaalay reer Beledweyne boqolkaan ha cunaan, anigana boqolkaan ha cunaa. Boqolkaadiyaa marka bangi la samaysto ku dhacay. Reer Beledweyne ma gaarin, adiga barafka kusoo dhex shaqayna waa kaa soo tegey. Soomaaliyey markee laba weji waxa idiin dhaama ma laha. Inaa wixiina haysataan iyo inaa wixiina wakiil Adinku u samaysateen oo idinka ahaada wax ka dhexeeya ma jirto. Intaas wixii dhaafsan wax xaaraanoo xoog saar lagu tumayay noqonaysaa oo dhilo lagula tunto. Haddaan idiin sheega, anugu runta cidna kama qariyo. Waa run magaalada biyaa lagu soo dayey, waa run lix meelaa laga soo furay, waa run qandaraasay ahayd, waa run boonbooninaa loo sameeyey, waa run weriyaal faafiyo oo dadka Soomaaliyeed u tuugsi tagaa loo sameeyey, waa run guddi kalaa loo samaystay. Waxaan idiin sheegaa marka, walaalayaalow, wixiinna adinkaa u madax bannaan, wixiinna xoolo lagu sinaysta ha ka dhiginaa, wixiinna xoolo nin idinka xoog badan aad siiseen ha ka dhiginaa.
New message from Shasha. I'm coming, my brother.
Waa idin salaamayaa. Maalintu hidin wacnaato.